Qof nool waaye oo maanta Ilaahay ha caafiya, wuu joogaa Liibaan Aadan Cali. Maantana waxaan ii weydiinay lacag u aruurinay ma dhaheeno.
Haddaba dadka sixir Liicaato meel kale ka raadin, waa dadka astaamaha iyo weliba calaamadaha noocaasi leh.
Yaa gaariga tiirka dhex dhige, waaba gaari mucjisaade adoo 2 maalin ma ur ku qaade.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xil channelkiisa keen soo ma kale muuqaal kale. Haddii aad cusub tahay, nagu soo biiro, subscribe noo, sidoo kale muuqaalkan like garay si uu u gaaro ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Qof walba oo daawanaya muuqaalkan waa codsi ee like ha saaro. Waa mar kale muuqaal kale. Ugu horeyn waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga muuqaal aad iyo aad u kulul, isla markaasina ku saabsan arrinta Liicaato ee la leeyahay waa la sixray. Waxaa rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u kala caddeeyo arrintan xaqiiqadeeda iyo waxa ka jiro in Liicaato la sixray. Baaritaan aan soo sameeyey kadib natiijadiisa ayaan rabaa inaan idinla wadaago, isla markaasina sixirka lagu sheegayo in Liicaato la sixray waxa ka jiro iyo weliba dadka sixray iyo weliba meesha lagu sixray intaba. Haddaba soo dhawaada, barnaamijkaas ayaa maanta miiska noo saaran. Ugu horeynba, sidaa ogtihiin, Liicaato waa youtuber Soomaaliyeed, isla markaasina youtubernimada ee u dheereed inuu ahaa nin comedian ah oo dadka ka qoslin jiray, isla markaasina ahaa nin mujaajilistayaal ah oo kusoo caanbaxay ruwaayado short films xaaladda wadanka uga hadli jiray iyo weliba ruwaayado kaleeto oo uga hadli jiray nolosha saxda ah. Haddaba ninkii saas ahaa sidoo kale wuxuu ku darsaday in uu fanaan noqdo. Sidoo kale wuxuu ahaa nin reaction bixiyo. Liicaatihii aan garanayna haddaba noocaas ahaa ayaa social media mar qura laga waayay, isagoo barta YouTube-ka ka seexdabo oo muddo bil ah muuqaalaan iska ah. Haddaba markii la waayay, dadkii Soomaaliyeed way yaabeen, gaar ahaan taageerayaashiisa. Waxa ay dhaheen: "Ninkii aawe Liicaata ahaa? Wuu naga qoslin jiray, short film soo sameyn jiray, ruwaayado oo weliba xaaladda dhabta uga hadla ayuu sameyn jiray. Aaway ninkii?" Haddaba dadka waa inu garaadle, aqli garaadle, waa dad aqli leh. Markii ninkan la waayo waa la shakiyey, waxaa la lehay: "War ninkan mala taabtay, mala sixray?" Haddaba markii dadkii ay daba kaceen, waxaa la ogaaday in Liicaato sixirka laga sheegayo ee ah in la sixiray in ay saxtaa. Waa kuwaana dadkii ay wada shaqeyn jireen ee dalkaas Malaysia markii uu joogay guri oo la seexan jiray ee wada shaqeyn jireen ayaa afkooda ka sheegaya in Liicaato la sixray.
Aniga Liicaata intaa garanayo, qof aa garanayo ma lahan. Waxaan xasuustaa anagoo ka badan dhowr iyo toban qof inuu meel iskugu keeno ayuu videogan horta asxaaba ila arka. Marka nin aan saan naga bara firfircoonidan ama qaabkan aan mar walba uu samayn jiray, wanaaggan dad u samayn jiray, wax walba samayn jiray, haddii maanta qofkii qam dhariiran laga dhigo, ase kelina kuma dhacdo. Youtubere kale ka cawaadayna waana arki doontiin. Hadda kahor youtuber Nairobi jooga saasoo kale ka cawaadaye, dhibaatadaasu ka cawaaday.
Haddaba sida aad daawateen, waa dadkii ay wada shaqeyn jireen Liicaato oo ku arkay caajis iyo weliba inuus YouTube rabin xilligii ayaga ula joogay. Tan iyo markii uu Liicaato Malaysia uu kasoo baxay, channelkiisa dhan wuxuu soo dhigaba laba hees oo weliba 2 bil u kala dhexaysay iyo weliba tacsidii Ajakis. Laakiin barnaamijyadii isaga lagu yaqaanay ee ah shaqada saxda ee YouTube-ka, sida inuu challenge sameeyo, in uu sameeyo sidoo kaleeto waxyaabaha loo yaqaano riwaayadaha, inuu reaction bixiyo, in fikrado badan oo dadka u keeni jiray, in isaga uu ahaa madaxa riwaayadda iyo marka loo challenge ninka keliya ee maskaxda ka shaqaysiin jiray ayuu ahaan jiray. Keliya ma ahayn YouTube channelkiisa, channelo kale buu gacanta ku hayay Liicaato oo wax soo dhigi jiray.
Indhaha qabo, indhaha qabo, wejiga tana waa mid la dhaafo. Ma mac salaama yaa walaal.
Mac salaama maane.
Laakiin cirbada kuu qaada.
Haddaba ninkii noocaasi ahaa oo maalintii laba muuqaal soo dhigi jiray oo YouTube-ka kala kicin jiray, waa kaasa, waa la taabtay, ninkii waa iska jiifaa. Haddaba sixir waa jiraa ugu horeynba, oo waxaa la sixray rasuulkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa la sixiray. Sidoo kale waxaa la sixray nebiyo badan ayaa la sixray. Haddaba maxaa laga dhiganayaa Liicaato? Arrinta sixirka Liicaato in ay saxtahay inay beenta laiskuma hayste, waxaa laisku haystaa yaa sixray. Laakiin in la sixray Liicaato waa mid muuqato, sida ay u caddahay gacantaas ayay u caddahay in Liicaato la sixray, mana aha arrin shaki ku jiro. Haddaba YouTube-kana ujeedid, qof walba oo viewskiisa uu badan yahay way adagtahay inuu YouTube-ka maalintaas muuqaal soo dhigi waayo. Maxaa yeelay ana youtuber i weydiiya, qofkan YouTube-ka waxaa kasoo galayo dakhli baa kasoo galayo, faa'iido baa kasoo galayso. Marka makula tahay qof meel faa'iido oo ku qabo in uu muuqaal aan noqonayo?
Wallahi walaasha aaday u kulushahay.
Horaan kugu sheegay, familkayga oo dhanaa saasay aniga. Waxaan kugu diiday inaan guriga keena intaas ah.
Fahantaa ma sidaad u qalbi qurxoon tahay.
Laakiin Liicaato oo riwaayad iyo luwo waxyaabaha lagu yaqaano sameey waxaa ugu dambeysay ugu yaraan 2 bilood ka hor iyo 3 bilood meelaha ayaa ugu dambeysay. Weliba xilligii oo isaga iyo Muniir iyo YouTubelada Malaysia ay hal ahaayeen, markaas buu ahaa shaqsi aada u kacsan, isla markaasina maalintii ugu yartaa soo dhigi jiray laba muuqaal.
Ujeedin baashi gymkan la keenay, ninka xabadkiisa ujeedin, yaa raxmaano, wuxuu jiraa raggaan abi allagana sariirta iska saaran, teleefanadii ku dhegan, gymna ma tumaane, baalaha qudradan inta u dhig, koobkan u soo dhig, 10 xabo baashaan isku xigtaan dhahaan.
Haddaba su-aasha waxay tahay, Liicaato yaa sixray? Liicaato waxa sixray wax kale maaha, waxaa sixray amaba jiraanbo dad aan dadka kaleeto horumar u ogoleen. Waxaa jiraan dad aan dadka kaleeto u ogoleen in ay hore u dhaqaaqaan. Waxaa jiraan dad aan dad kaleeto u ogoleen inay farxad helaan, in ay mustaqbal helaan iyo in ay helaan, ma garanaysaa, meel ay jabi ku qaataan. Haddaba dadka sixray Liicaato meel kale ka raadin, waa dadka astaamaha iyo weliba calaamadaha noocaasi leh. Maaha inaa magacooda tilmaamo, muhiim maaha, iyo inaa farta ku fiiqo, laakiin dadka sixray Liicaato waa dad calaamadaas iyo weliba astaamaha noocaasi leh.
Sister, hello. Hi.
Danahaada ka hadal, walaal.
Wax yar soo dhowo, waa kula ila hadal rabaa. Wallaahi tareenka ilaa
Markii aad dhahday waa lagu sixray, inuu ku dila halis ah qofka la sixray, because isma oga. Liicaato hadda asxaabtiisii hore baa telefoon ka waceen, waxay dhaheen, "Niyo, maxaa kaa qaldan? Aawa YouTube channelkaagi? Hoos buu u socday, 498,000 buu haystaa, haawa markada wax usoo dhigi laya?" Haddaba dadkii dhan way yaaban yihiin. Qof walbo waxa oo weydiin wuxuu leeyahay, "War aniga ma sixrin, iga qalle, aniga waa iska caajisana," ayuu ku leeyahay. Arrintaa waxaa dareemi karaa YouTube leeda. Aniga maalintii waxaa soo dhigaa saddex muuqaal, markii ugu yarta saddex muuqaal, mararka qaar afar muuqaal baa soo dhigaa. Markii aan iska dareemo caajis yar, kitaabkayga baa soo qabsadaa oo miiska dhinacayga saaran baa soo qabsadaa. Waxaan akhristaa Suuratul Yaasiin iyo weliba suurado kale oo sixirka oo kaa ilaalinaya ayaa akhristaa markii aan caajis dareemo. Dad waxaa jiraan markii anaga aan usoo shaqo tegayno amba ujeedeenu ay tahay inaan YouTube wax soo dhigno, dad kale waxaa jiraan usoo shaqo tago dhibaateynta dadka, inay xasdaan dadka, in dadka ay niyajabiyaan, in dadka aysan farxad iyo weliba qosol aysan arkin. Dad usoo shaqo tagaa jiraan. Haddaba dadkaasi mustaqbal iyo nolol ma laha. Noloshooda iyo mustaqbalkooda waxa ay tahay keliya inay dhibaateeyaan shakhsi kaleeto bis. War haddaa guursato, guur kuuma ogolo. Haddaa ganacsi yeelato, ganacsi kuuma ogolo. Haddii YouTuber aad noqoto, YouTube kuuma ogolo.
Lambarkaagaa soo siina lambarkaaga.
Haddaba dadkaas waxaa leeyahay, saaxiib yaal, markii aad nin asaagiina aad daba dhiganaysaan, idinka maa mustaqbal yeelataan. Qofkan YouTuber noqday maanta wuu tegay, wuu tilaabsaday, magac buu sameeyey. Haddaba markii aad ka shaqaynayso qofka inaad lugta ka goysid, ma adiga horumar sameysid?